Madaxdiyo xildoonko andowgan maanta joognaa, darajadu u qalan weeye, dacad saare kursigu weeye.
Dadkaygow israaca weeye, noqda uliya dir weeye, ku dirsadaha nasrigu weeye, doona qarankii lumay weeye, hadalinaha codsigu weeye.
Wataa dalkii tegay, maanta dowlad baa nahay, dad israacsan baa nahay, isku duuban baa nahay. Wataa dalkii tegay, maanta dowlad baa nahay, dad israacsan baa nahay, isku duuban baa nahay.
Galab wanaagsan. Maanta oo bisha December ay tahay 1, maalin Axada, magaalada Boston, gobolka Massachusetts, dalka Mareykanka. Dhammaan inta kala socota idaacadda qaranka ama telefishinka qaranka Soomaaliya, Radio Muqdisho iyo telefishinada gaarka loo leeyahay, halkani waa magaalada Boston. Waxaa marti maanta nooga ah safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, caasimadda Washington, Ambassador Cali Shariif Axmed. Sidoo kaleeto waxaa ka socda safaaradda xogayaha koowaad ama first secretary Cabdiraxmaan Bashiir Shariif, oo aqbalay inay u yimaadaan jaaliyadda degan gobollada laisku dhaho New England, magaalada Boston ee gobolka Massachusetts, dalka Mareykanka. Waxaan u malaynayaa kolley maanta ninima kala turjumayo safaaraddeena Soomaaliya Washington iyo jaaliyadda Boston. Waad mahadsantihiin dhammaantiin qaybqaybtiin. Waa soo ciishoonay, waa soo dhibtoonay maanta, laakiin waxaan leenahay safaarad buuxdo oo dalka Soomaaliya ku leedahay magaalada Washington. Waa soo naqanay. Si aad ogtihiin, waxaan nahay ummad muslim ah oo sunni ah, diin leh, islaam ah. Waxaan rabaa inaan u yeero aayadaha Qur-aanka si noogu furo barnaamijkan maanta ay marti noogu tahay magaalada Boston safaaraddeena Soomaaliya, ambasadorkeena Cali Shariif Axmed iyo first secretary-ga Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Aayadaha Qur-aanka ah waxaan u akri doonaa walaalkeen Cabdiraxiim Ustaad Bole. Fali tafadal, Cabdiraxiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Cali Shariif, safiirkeena Washington DC, guddidan waa guddi isxilqaana oo doonaysa inay kula shaqeyso howlaha gobolkan ay kaala shaqeyso. Waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinaynaa ina aad safar shaqo noogu timaado, aad naga codsato inaad jaaliyadda la kulanto. Jaaliyadaada waa tan aan ka xunnahay roob baraf da-ay daraadiis in dadkii ay qaar yaro maqan yihiin, laakiin guddidan aad aragto waa guddi diyaar u ah adiga iyo safaaraddaada waxay kula qaban karaan inay kula qabtaan. Runaantiina aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan safiir aan leenahay uu maanta inala joogo. Sharaf bayna inoo tahay. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, aynu hore uga socon arrinta iyada ah. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanteen. Caawa aad bay farxad iigu tahay, waayo dee waxaan cimrigayga inta ii hartay inay yartahaan qiyaasaya haddii aan Ilaahay mucjiso dhicin. Waase habeenkii iigu horreysay oo aan arko safiir aan leenahay. Farxad aada u weyn bay noo tahay. Nasiib baanan aaminsanahay inaan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Safiir, kusoo dhawow Boston, Massachusetts, New England. Aada baan martida kasoo qayb gashayna u mahadinhayaa. Dee wixii aan dhihi lahayn, ma ogtahay, ma hadlin looma hadlay, hadal maharaa loo hadlaa. Ragga iga horreeyay baa sheegay. Aada baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu markaan isu sawiro inaan aniga caruurtayda Washington tagno oo safaaradda tagno, waxaan arkaa anoo ilma igu soo istaagtay dawey aan dareemi doono. Already waabas ii sawiran tahay maskaxdayda, because weligay safaarad Soomaali leedahay ma aan arag. Marka qiyaasteed dadka Soomaaliya qixiyoo socda dhashayna dowladnimada macnaheeda waa ay iga sii fog yihiin oo may gar ayagu may garanhayaan. Marka anigii waqtigii oo joogay dowladnimo arkay baana safaaradna weligay arag aan leenahay, safiirna aanan arag aan leenahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa ugu faraxsanahay, waana kusoo dhawow Boston. Insha Allah Washington waa isku arki doonaa Ilaahay idinkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Habeen wanaagsan. Sacaadata safiir, first secretary, waa idin soo dhaweyneynaa. Aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiya isxilqaan. Anugu horta Xamara hadda ka imid. Isxilqaanka inaan galaan damcan meelan ka galaanba waayo. Waa in dadka dowladda laga saaro oo shacabkana loo ogolaado hala baara haddii la rabo. Kadib markaan arkay, I was really moved inaan arko dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo dalkaas dhisaa. Marka I'm glad in maaragtay halkaana uu ka socdo. Mahad waxaan u celinayaa guddiga iyo maaragtay shaqo fiican aa qabateen. Waxaan u malaynayaa hadalka kale oo Boston ku saabsan, aniga maadaama aan reer Boston ahay, waxaan u daynayaa reer Boston. So I came 2 days ago from Xamar. Xamar baa u guuray. Marka waxaan jeclaan lahaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, maadaama dad badan oo aqoon-yahano ah ay meesha fadhiyaan. By the way, Safia was my classmate and imana aysan sheegin doctoratekaada inaa qaadatay, so congratulations. And waxaan filayaa hooyooyin fiican in maaragtay oo tartamaya inay Boston joogaan, aadna jid kale aa usii furtid. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, yani dadkiinaan aqoon-yahanada isugu jira, accountants, doctors, wadankii idinku idin baahan yahay. So safiirka caawinaadiisu annaga waxba noo tari mayso haddaan dowladdiisa la caawin iyo dadkiisa. Marka meesha waa la wada aadaa, laakiin what do you contribute? That's the question. Dad waxay geeyaan positive contribution, dadna asagiibaba wax ka raadshaan. Marka anaga iyo kooxaan isku jirno oo I can be very proud aan oran karo qabiil iskuma aana tegin, oo toddoba qof ah baan iskugu tagnay. Waxaan ka furay jaamacad for the first time ay wax ka dhigayaan dad qualified ah oo qof bachelor oo bachelor ku dhigaya mathalan aysan ka dhicin. Marka waxaan jeclaan lahaa in ajarna aad ka helaysaan, dalkiiniina uu yahay. And by the way, aniga midaan soo ogaaday, lama huraan waa cawska jiilaal, isagaa laisugu tegaya. Marka adoo xitaa naftaada asxaan u samaynin, adoon dalkaaga asxaan u samayn, naftaada asxaan u sameyn laana. Maxaa yeelay haddii lagaaga hormaro opportunitieska, then you are behind. So waxa aan soo arkay baan haddaba idiin sheegayaa dhinaca khaasatan tacliinta, maadaama aan anugu macallin ahay, siyaasi ma ihi. Waxyaabaha iigu cajaa'ibka badan oo soo arkay waa Soomaaliya literacy rateka inuu hoos u dhacay. Waad maqasheen, 37.8%. Adduunka maanta uu joogo, employerska, technologyga waxa socda, Skilled haddaan la helin laborers oo shaqeeya, wax kala soconaya male. Dhibka jira amniga waxaa qayb ka ah aqoon darrada. Marka qaybaha aadka loogu baahan yahay oo qof walba wixii uu ka qaban karo loo baahan yahay inuu ka qabto, kow waa aqoonta. Dumarka waa 25% aa wax akhriya waxna qora. Overall 49%. That's sad. Yani waqtiga aan ku noolnahay hadda laga hadli maayo educational attainment, imise engineer bay soo saareen, imise dhakhtar bay soo saareen. Adduunka intaasaa lagu tartamaya, STEM baa lagu tartamaya maanta, science, engineering, technology and mathematics. Annagana meesha aan joogno, basically literacy marka lagu yirahdo, waxaa la fiirinaya qofkan magaciisa ma qori karaa, ma akhrin karaa, form ma buuxsan karaa, wixiisa ma xisaabsan karaa. So ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxaan jeclaan lahaa in soo dhaweynta iyo taageerada safiirkana aan xoojino, at the same time wadanka iyo waxqabashadiisana aan maaragtay xoogga saarno. Aan qof walba wixii aa qaban kadhid, xitaa qof project kala wada, partner with him or her haddii ay mashruuc fiican ay ka wado wadanka. Dowladdana la taageero, dadkana la taageero. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Thank you very much.
Su'aal baan qabaa, iga tegin. Waxa
Haddii la ogolaado waa su-aasha waa jawaabi karaa oday.
Meesha maxaad ku aragtay dadka wax baranaya, inta wax baranaysa, dad lagu anqariyey ma yihiin wadaninimo mase waa dad iska magaalo midabkiisa ah baas intaas? Almuhiim, anqarin waxaa la yidhaahdaa le markii ilmuhu
Nin reer Mudug ahaan Soomaali waa.
Dad lagu barbaariyey oo loo sheegay oo macallimiintu u sheegaan sidii annaga nalo kugu sheegi jiray markii xorriyadda la diyaarinayay, wixii la maray Dhagaxtuur arrimihiisii kulli, markii dambena wixii naloo diyaarinhay aanu noqonay. Waa Mahadsanta.
Maasha Allah. Adaa mudan adeer, aad iyo aada horta su-aasha ugu mahadsan tahay. Aniga 2016 ilaa 2017 aadaan maaragtay waqti badan ugu kharash gareeya Soomaaliya. Waxaan waraystay close to 200 oo ah macalimiin, arday, maamulayaal, anoo qorayo book. So waxa soo baxay exactly waxa aa sheegaysa waa concern jira, laakiin hadda dhaqdhaqaaqa jira oo maaragtay dowladda iyo shacabka iyo intaba waa la isku fahmay manhaj Soomaaliyeed in loo dhigo ardada Soomaaliyeed. Annagu maanan bilaabin, mana rabo, I don't want to sound like academic qof ah, laakiin Michael Apple 1979 oo bilowday argumentigan University of Wisconsin. Manhajku muxuu ku salaysan yahay? Waa inuu dadka iyo dantiisa ka tarjumaa. Soomaaliya waxaad ku arkaysaa wiilal yaryar oo haddaad tirahdo imise webi baa ku taal Soomaaliya aan aqoonin, haddaad tiraahdo imise walaayo waayo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Suudaan iyana saas ugu gabyaya. Dad waxaad arkaysaa lagu anqariyey dhulkan, yani Ilaahay baa leh ardado, Ilaahay dhulkao dhan buu leeyahay, laakiin dhulkan Soomaali baa leh kan. Ardayga Soomaaliyeedna waa in la baraa dalkiisa inuu jeclaado, dadkiisana jeclaado. Su-aasha aa ka dhawaajisana waa su-aal sax ah. By the way, not dadka keliya inuu ka hadlo, academic circleska iyo dadka manaahijta diyaariya. Aniga education baan ahay, waa it's a big deal. Marka waa la address gareeyey, wadaninima ka muuqata. Taalooyinka ka taagan baan hadda ceeb ahayn oo la leeyahay dadka loogu sheegay sanam. Sanam maahan, sanamyana inagu ma suran, ummad islaam aan nahay, waa taariikh Soomaaliyeed, lamana baabi'in karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo Soomaalidina halkan iskugu timi ee soo dhaweyneysa safiirka iyo wafdigiisa. Waxaan leenahay soo dhawaada Boston, ku soo dhawaada. Boston waa meeshii ugu horreysay xornimada Maraykanku ka bilaabmay. Qofkii ugu horreeye u dhintaa wuxuu ahaa nin Afrikaana oo la odhan jiray Crispus Attucks, oo magacii loo bixiyey. Marka wax kasta oo harumara oo Maraykan ka bilaabma wuxuu ka bilaabmaa, ka dhaca, wuxuu ka bilaabmaa Boston. Iskoora imaadkii ugu weynaa ee xagga distoorka iyo muxuu ahaa gobollada wuxuu ka bilaabmay Worcesterton buu ka bilaabmay.
Oy dadkii beeraleydii ka hor yimaadeen dowladdii. Dabeetana dastuurkooga wax kasta oy samaynayaan, wax kasta oo dastuurkooga ku yaallaa wuxuu ka yimi mushkilad timi oy xalilayaan. Waxaan uga socdaa sidoo kale Soomaaliya, waxaan imika ina haystee, waxaan soo maray wuxuba waa wax harow inoo marinaya ee maaha wax dib inoo dhigaya. Ina 60kii wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba Soomaali adduunka joogtaa ma jirin oo badan. Maantana dal ay ka maqan yihiin ma jirto. Xataa waxay tegeen muxuu Alaska. Alaskay masaajid ka dhiseen. Haddii ayna dhibaatadana iman lahayn, weligoodna masaajid lagama dhiseen. Wax kasta oo dhiba oo aan soo maray waa wax Ilaahay ku qadaray inaan wax ku keeno. Marka inay niyaddu inaga xumaatay aanan hoos isku dhigno maaha. Taasi taasaan odhanayaa. Maalintii la doortay Xasan Maxamuud, Madaxweyne Xasan Maxamuud, aw isaguna doortay Saacid oo u doortay vice, muxuu ahaa, prime ministerka u doortay. Waxaa laigu casumay xaflad la qabtay baa laigu casumay. Xafladaasaana igu dambeysay meel public ah oon sidan uga hadlo. Xafladdaa waxaan idhi kuma faraxsani oo qura in aan madaxweyne iyo u dabaaldegayno ra-iisul wasaare. Waxaan ogahay maanta laga bilaabo in waddooyinka ay mari doonaan limousine calanka Soomaalidu ka taagan yahay Washington iyo Yurub. Waxaan habeenkaa ka hadlayay dowladnimadu waxay tahay. Waxaan idhi uma iman farxad halkan inaan u dabaaldego dadka cusub ee Soomaaliya qabtay. Waxaan u imi anoo og Washington in uu mari doono gaari limousine oo calanka Soomaaliya wataa. Maantaana xornimo aan filaynaa inay xornimo cusub inoo dhalatay. In tii marag waxa ka ah maanta in safiirka oo intoo safaaraddii dib loo dhisay, safaarad cusub ay tahay iminka, haddii aad baasaboor Soomaaliya wadataba inaad diran karto oo lagu soo shaabadayn karo, oo yacni aanad u baahnayn aananta baasaboorkaaga meel aad la tegto, ma garanaysaa, iyo cid yacni ay wixii inoo dhib yaraaday. Wixii aan filayay inay dhacaanna actual way dhaceen. Waxaan doonaynaa inaan xajisano arrintaas. In 60kii ilaa maanta in waan waa 60kii ilaa maanta waan luminay xornimada, oo dadku waxay u qaataan 60kii inaan xornimo helay oon ilaa maanta xor nahay ayay Soomaalidu isku program garaysa. Actually 60kii baan xornimada luminay, 60kii wixii ka horreeyena xor baan ahayn. Maxaan sidaa u leeyahay? Miyigii baan tegey waa dhaweytaan, anoo 30 sano ka maqan ayaan miyigii tegey, dhulkii miyigii ayaan Soomaaliya ka imi. Waxaan arkay dadkii oo xornimadii seegay. Xornimadii aan ku aqaanay, kabaha iyo kaa samaysan jiray, birta iyo kaa samaysan jiray, weelka iyo kaa samaysan jiray, rarada iyo kaa samaysan jiray, aqalada iyo kaa samaysan jiray, qurba wax kasta oo dhulkooga yaagana iyo kaa lahaa iyo kaana sameeyey. Waxaan tegey dhulkii oo isbedelay oo dadkii ka tegay miyigii oo ina kabaha samaysan oo ina waxba samaysan haba yaraatee, waxay rabaanna ay gacanta u taageen inay dowladaha weydiistaan caalamiga. Xornimadii ma luminay mise ma lumin? Waan luminay. 60kii baan luminay xornimadaas. Waxaan xasuusanahay 63kii anoo ilmo yara ayaa waxaa la keenay magaaladii haruur la odhan jiray Kirmiici. Kirmiicigaa waxaa ku sawiraa gacanta laba gacmood oo isa salaamaya calanka Maraykanka. In waxayna loo siiyey ahayd macaawino, anigu markaa ma garanayn. Haruurkayagii baan meel aan geyna laanahay. Markaasaa waxaa la keenay haruur kale oo casaa oo karmiic la odhan jiray, dabeetana xoolaha la siin jiray. Waagaa waxaan isweydiinayay, waay waxaanan u baahnayn aanu helaynaa? Waa marka aan xornimada soo luminayna weeye. Maalintaa laga bilaabo gacanta umaan sidaa lahayn, xor maanu ahayn.
Waxaan doonaynaa xornimadeenna inay noo soo laabato oon inaku Soomaaliya wax kala soo baxnaan rabnaa. Intaas inaad isku program garaysaan baan doonayaa. Soomaaliya inakaa leh, bad iyo berriba, inaan wax kala soo baxnaana waan rabnaa. Gacanta sidaan aroonanayna waa iska daynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Akhyaaray, soo dhowaada. Safiir Cali Shariif, soo dhawow adiga iyo xogayaha. Ku soo dhawaada New England, ku soo dhawaada Boston. Nimay, horta waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaa xasuusantihiin taariikhda haddaad maaragtay dib aad u ama maskaxda aan cajaladda aan dib u celinno oo naga batay nin mas-uul ah oo ama safiir ah ama wasiir ah ama ra-iisul wasaaraha waddankii ka yimaada oo qaab qabiil loo soo dhoweeyo ayaa wax badan dhageena kusoo dhici jirtay. Hadday noqon lahayd Yurub, hadday noqon lahayd Maraykanka, waana ka dharagsantihiin qaab qabyaaladaysan oo aada u foolxun. Taa marka waxay muddii jirtay nasiib darro xoog leh iyo meel xun bay nala gashay. Middaa maanta waxaa moodaa inaan anagu marka albaab cusub aan furnay, derbi maaragtay aan jebinay. Taa anagoo ka duulayna si aan u baabi'in lahayn ayaan anagoo dhalinyaro aqoon-yahanaa shirnay. Markii safiirka aan ogaanay inuu nagu soo socdo oo magaalada Boston ku soo socdo, waxaan war qaabkee u waxaynaa? Qabiilkuma caran, kulley dhalinyaro group ah oo runtii kala qabiil ah ayaan mataqaanaa isbahaysanay si mataqaanaa qaab isku dar ahoo maaragtay diversity ah aan u qaabilno safiirka, maadaama uu calankii uu xambaarsan yahay. Safiir haddaa maqashaan waxaa waaye calankii uu wadaa Soomaaliya. Kabacdi mataqaanaa maaragtay waa picture weyn waa taa. Marka dadku maaragtay inta ulul albaabka waxgaradka waa fahmaysa, laakiin dad badan oo waxaa jira nasiib darra mataqaana aan fahamsanayn, weli qabiilkii ku dhegan, oo qabiilkan Ilaahay wuxuu noo sameeyey baan fahamsanayn foolxumada. Waxaa moodaa marka dadka hadda inay ka gudbayaan middaa iyada. Marka midnimada xagga Soomaalinimada guud waa faa'iido. Hadda ka hor anigu waxaan waagii dugsigii mataqaanaa maaragtay dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaan aniga canshuurtii dadkan wax kusoo bartay, respectina iga mudanta xaqiiqadii. Waxaan wax kusoo baran jirin marka sheekooyin iyo taariikh iyo taalooyin iyo waxaan hadda dadku ay rabaan inay waddo kale ka baxshaan oo dadkii halgamaaga ahaa, dad badan oo aan nasiib u yeelan oo aanan kusoo korin ama xataa aan iskuul soo barin, wadaniyad loo dhigin oo qabyaalad looga bilaabay iyo cudur iyo qaybin ayaa hadda soo kacay, iyo dad horay u bukoo dana gaara leh. Waxaas inaan baabi'ino wa sheeko yara markaa aan rabaa inaan idin dhexgeliyo. Dadkan waddamada reer galbeedka sawiray dadka wax ku fahamsiiyaan, annaga laakiin suugaan iyo sheekooyin ayaa mataqaana dadka wax lagu fahamsiin jiray, si macnaha qofkii sheekada u dhegta u taagaya ama gabay ama maaragtay geeraar waxay noqotaba. Ninbaa caasaan ama rii qofki si u yaqaanaba wuxuu keensaday suuq xoolaha si uu u iibsado. Nin dalaala marka dhinacyada ka soo galay wuxuu yidhi, "Okay waryaa." Wuxuu damcay inuu iibiyo, waa la gadan waayo. Marka waqti badan ku qaadata. Ninka dalaalka marka wuxuu rabaa inuu waxhelo, inuu waxhelana waxay ku xiran tahay in ceesaantaa la iibiyo. Ceesaantii markii la iibin waayo, waqtigiina uu dumay oo ay noqotay xilli maqriba, ayuu marka odayga ceesaanta lahaa wuxuu yidhi, "Warniyo, xarigeeda maaragtay igu soo xirar, maalin kale aan iska keenayaa oo maaragtay dib aan u iibsan doonaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Haddii niyu nagala iibsan waaye, ayadoo ma intaan qalno oo harga ka bixino aan qaybino oo mataqaanaa goobayno, dadku xoogaa dadku lacag saasa ma haystaan." Isaga marka wuxuu cayaaraya wuxuu isleeyahay, haddii xataa walba la iibsan waayo, adigu caawa ilmahaaga maraq iyo wax waa u heli oo ma koryoos qadi maysid. Odaygii marka fikiraa gale, wuxuu le, "Wallahi nin maskax fiican, okay, aan goyno, ka bixi harga, ka bixi." Hargiyaa laga baxshay, laba goobadaa la gatay, waqtigiyaa ku dumay. Odaygii markaa waa ku xuntahay, geesuu fiirshay. War wuxuu yidhi, "War aawa dad kale ma soo socdan miya?" Yaanyuuraa dhinacyada ka soo galay. Odaygii marka waa shallaay, wuxuu yidhi, "War yaa haraggeedii igu celiya? Haraggeedii yaa igu celiya aan dib u watee?"
Ya marka hadda waxaa waaye, yaa Soomaalinimadeeni, war maxaa dowladdii hore aan u duminay ee naga taagan tahay? Yaa nagu celiya dowladnimadii meeshaan ka nimid? Marka nimay horta waxaa waaye qabyaaladda iyo foolxumadeeda waa noocaas. Waxaan marka soo diyaarsaday geeraar yar. Geeraarka marka waa kana, wuxuu ku saabsan yahay qabyaaladda. Bulsho yahay qamaaman, qabka iyo beenta yaan laydinku qaldin. Inay qabyaaladdu qashin tahay, haddana ay qamuun tahay, qiiro beena ay leedahay, dhiig qulqulaayo tahay, qiyaamo beel daran tahay, qandho iyo xanuun tahay, qaran dumis weyn tahay, qayb iyo xukun tahay, qaac iyo qax tahay, qawaaf iyo qaajo tahay, qayaalay iyo qubxi tahay, qaras iyo qanaas tahay, qufac iyo qandho tahay, quursi aan jirin iyo anaa iyo midaanan u qabin, qiyaamahay badisee, qabuurahay badisee. War qaabkee uga baxna? Bal qiilkeena waa ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta macalinkaygii haddii loo wacay hore, macalin Warfaa, intii aan oran lahaa iyo in ka fiican baa isagaa yiri. Marka dee waxaan leenahay bahda, maadaama aan jiilka cusub ahay, maadaama dhulkuna uu yahay 70% ama hadda dee hoos baa naloo dhigayaa, laakiin waxaan aaminsanahay anigu 80% iyo xoogaa inaan nahay populationka Soomaaliya. Waxaan leeyahay safiir, anoo ku hadlaya afkooda inta Boston joogta, inta kale ma qaadi karo awoodooda. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadkeennaa dee dowladnimada runtii sida eed safiir sheegtay ay nagu yar tahay baan nahay. Aad iyo aad bay noo farxad gelisay markii safiiradda la furay. Adigana maanta inaad socdaal noogu timid aad iyo aad bay runtii noo qiirigelinaysaa. Waxaan ku leenahay sii wad. Hal dardaar, hal midaan ku darsanaya oo ah waddanka haddaan ka soo laabtay, waxbarashada walaalkay Saciid baa taabtay, aniguna macalin baan ahay. Waxbarashadu runtii sida keliya oo lagu xoroobi karo weeye. Waxaan aad iyo aad dowladda iyo inta qurba joogta kula talinayaa muruq iyo maalba in laiskugu geeyo dhanka waxbarashada. Waa muhiim. Dad kale baa, waayo maskaxdii haddii wax kale lagaaga shubto, dadkaagii waa dadka jirka unbaa iskaga egtihiin, laakiin dad kale weeye runtii. Waxaan safaaraddan ku burin lahaa intay dhalinyarada ay ururiso, siiba inta waxbarashada iyo horumarinta bini'aadanka ama human services waxa la yidhahda ka shaqeysa, in la ururiyo oo maskax iyo maalba layskugu geeyo halkaasi loo geyn lahaa wadankii, loogana faa'iidaysan lahaa jiilka cusub oo anigu aan ka mid ahay ama kuwa iga dambeeya oo hadda jaamacadaha kasoo baxay, si wadankii waxbarashadiisa kor loogu soo qaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you. Isxilqaanna waa mahad celinayaa aad iyo aad. Waddo cusub baa furteen, aad baa umahadsantihiin. Thank you.
Adigana bedeli doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maantay. Haddaan imid, waa yaro soo daahay. Magacna wuxuu isiiyey ganacsade. Walaalayaal, runtii waxaan halkan u imid, xafladdan uga soo qayb galay, inaan ka qayb qaato soo dhoweynta safiirkaynii Cali Shariif. Safiir, soo dhawow. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Soomaaliya 30 sano in ka badan ayay burbursaneyd. Inaan isu nimaadno oo aan safiir soo dhaweyno inagoo jaaliyadda dibadda degan oo siiba North America aad bay u yareen. Boston kumaanan arkin weli. This is the first time. Waxay ku tusaysaa imaanshaha safiirka oo noo yimid, waxay calaamad u tahay dowladdii Soomaaliya oo maantana dhex fadhido. Runtii sababta aan u istaagay keliya ma ahan calaamadda hoggaanka Soomaaliya, calankii, wax kastoy xurmad lahayd dowladda Soomaaliya. Maanta xurmadaas waxaa xambaarsan safiirka Soomaaliya oo fadhiya North America, dalka Maraykanka. Isagaa xambaarsan madaxweyne ahaan, calan ahaan, shacbi ahaan. Runtii waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, waajibna innaga shacab ahaan nagu ah inaan garab istaagno.
Markaan leenahay garab istaagid, waxa weeyaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaa aad iyo aad ii farxad geliyey in la iibiyey safaarad innaga aan leenahay, dhul innaga aan leenahay. Waxa weeyaan waa guulo badan oo isdaba yimid oo in lagu farxaa. Marka aniga xilligan, especially 2019, waxaan u baxshay xilligii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay Soomaaliya inuu dib u soo celiyo. Runtii markaad aragtid guulaha ay gaarayso dowladda day after day, waxyaabaha kale oo Facebook lagu qoro oo negativeka wax macnaa sameynaya ma laha. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, walaalayaalo, waa sidee baan Soomaali isugu soo laabanaa innagoo qalbigeen uu nadiif yahay? Sidee baan midnimadeena u adkeennaa? Waana la kala qeybiyey. Waxaa la yidhi reer hebel waaye, kan waa reer hebel, kan weliba waxaa ka sii daran hadda hebel waa reer state. Marka qofkii waxaa laga yaabaa wuxuu qiimeynayaa calankii statekiisa, calankii Soomaaliyeed ee shanta xidig waaba iska ilaaway. Maxaa yeelay calankaas oo deegaankiisa muujinayo ayuu oo shalay ama doraad la aas-aasay ayuu qiimo badan siinayaa markii loo eego shacabka Soomaaliyeed. Maantay state keliya oo problem dibad oga yimid oo iska celin kara outside-ka ma jiro hadduusan Soomaali kala helin. Marka Soomaali waa isu baahannahay. Waxaan qabiilka ah ama stateska ah ama xuduudda la dhigay inaan iska saarno. Jaaliyadda Boston waxaan aad iyo aad uga codsanayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, inayna u taageereyn dowladda Soomaaliya inaan jago ka helno, inaan qabiil ku taageerno qof. Waxaan u taageeraynaa sidii Soomaaliya usoo noqon lahayd. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii u maleeyey aniga aad baan u taageeraa, mana qarsado Facebookayga qofkii arko. Aad baan u taageeraa, aad baan u jeclahay, aad baan yacni ugu qanacsanahay. Haddana waa iyaga, waa bini aadan. Ninka madaxweynaha aad ka dhigatay, ninka ra-iisul wasaaraha aad ka dhigatay, safiirka ninka aad ka dhigatay, way khaldami karaan. Khaladkii inagaa saxeeno, innagaa la rabaa inaan cudurdaar la nimaadno. Nama soo marin ragga maanta hogaaminaya Soomaaliya rag la mid ah, runta markii laga hadlo. Weliba yacni haddaan aniga dumarka aan kaalintooda ka hadlana, 30kii sano oo Soomaaliya burbursaneed waxaa badbaadiyey oo heerkan soo gaarsiiyey waa dumarka Soomaaliyeed. Haddaysan dumarkeena Soomaaliyeed aysan jiri lahayn, wallaahi heerkan mayna gaarin. Imagine garee, caalamka dhan baa ka yaabay gabadha Soomaaliyeed geesinimadeeda, deeqsinimadeeda, reerkeeda si u dhaqaaleynayso, qaraabadeedii. Waxaas baan ku jirnay. Gabadha halkan joogto way kaga walwal badan tahay wiilka reerkeeda u maqan ama qaraabadeeda Soomaaliya degan lacagtii u dirtaa. Marka waxa weeyaan iyagana kaalin bay leeyihiin, innagana kaalin baan leenahay rag ahaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, intiina joogta iyo inta maqan, negativeka dowladda laga sheegayo hala yareeyo. Innaga dhexdeena aan walaalo noqono, safiirkan aan soo dhaweyno. Safiir, sidoo kale inaga aqoon badan uma lihin safaaradda waxa ay qabanayso, xilkeeda, innaga waajibaadkana saaran, idinka waxyaabaha ay naga caawin kartaan. Waxaasoo dhan waxaa u baahannahay hadda caawa nooga tataaban kartid inaad wax nooga sheegtid. Safiir, mar kale soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Boston ee kasoo qayb galay xafladdan iyo dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan. Intaa kadib waxaan rabaa in aan dhaha safiirka, Safiir Cali Shariif Axmed iyo First Secretary Cabdiraxmaan Shariif, kusoo dhawaada Boston. Waxaan u malaynayaa hadal waa la dhameeyey oo wax badan waa la hadlay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto ambasadoorka nala fadhiya maanta. Waa nagu cusub yahay waddanka, mar dhow uu yimid, annagana waddanka waa sii joognay. Waxaan u malaynayaa inuu nooga baahan yahay dhammaanteen, haddaan nahay reer Boston iyo haddaan nahay reer Maraykan, in aan kusoo dhaweyno ambasadoorka, inaan la shaqeyno oo maaragtay Aan shaqo badan qabano dhammaantina loo baahan yahay. Waxaan rabaa intaan u gelin backgroundka ama informationka ambassadorka, wax yar waxaan rabaa inaan idhaahdo dad badanaa ka hadlay arrimaha waxbarashada. Waxaan u malaynayaa 30 sano ku dhawaad ayaa Soomaaliya dowlad rasmi ah, dowladdii hore markay burburtay kadib tartiib tartiib ayaan usoo kabmaynay. Waxaan u malaynayaa hadda dowlad waa leenahay, oo macnaha dadka qaba inaan dowlad lahayn, dowlad waa leenahay, dowlad rasmi ahaan leenahay, laakiin waa tabar yar tahay. Waxaan u baahannahay inaan xoojino dowladdeena oo dowladnimadeena mataqaanaa annaga aan xoojino, shacabkay ka imaada dowladda. Aniga waxaan kamid ahay dadka markasta baxa oo waddanka aada oo mataqaana xaaladda rasmiga ah ee waddanka ka jirta ka warqaba, marmar aada soo noqdo. Runtii waxyaalaha yaabka leh oo aan soo arkay, Doctor Saciidna wuu ka hadlay, dadkii in manhajyo kala duwan ay soo qaateen oo taariikhdii Soomaaliya aan aada wax badan looga ogeyn. Haddii aada weydiiso qof caan ah xitaa oo annaga dadkeena jiilka aniga camal ah ay aada u yaqaaniin oo hero ah oo waddanka usoo halgamay, wax inta taqaan waa yar tahay. Waddanka waxaa waaye waxaa qabsaday markii waddanka uu burburay manhajkii dowlad walba waxay soo dirsatay iskuulaad in loo dhigo ayada historygeeda laga sheekeey ayaa loo soo dirsaday. Marka maalin dhaweed halkan anoo jooga ayaa nin jaamacad ka baxay oo magaalada jooga waxaan ku yidhi safiirka ayaa imaanaya. Wuu ifahmi waayey. Mar kalaan ku celiyo, safiirka ayaa imaanaya. Marka dambe wuxuu yidhi kee waay, madaxweynaha miya? Maya, safiirka ayaa imaanaya. Marka ra-iisul wasaaraha maa ka wadaa? Maya, safiirka. Marka wax kale iska daaye, xataa definitionkii safiirka ayaa xataa dadka qaar micnaha ka maqan. Annaga daljire ayaan u naqaanaa, micnaha af Soomaaliga waa daljire, safiirna waa af Carabi, laakiin waa Soomaaliyoobay. Marka arrimahaas maadaama dadkii gaab badan oo u dhexeeyo oo waxbarashadii iyo historyga Soomaaliya iyo dadkii wixii ay iloobeen, Doctor Cali Shariif marka waxaan rabaa inuu ka shaqeeyo howlahaas sidii dadka ma aragtay degan North America oo aad safiirka u tahay, howlo badanaa ku yaala. Dadka ma yaqaaniin wax safiir iyo wax uu qabto iyo shaqadiisa iyo waxaas oo dhan. Maanta farxad weyn ay tahay in dad badan ay safiir iyo safiirka muxuu yahay iyo intuu joogaa iyo muxuu qabtaa iyo muxuu ka shaqeeyaa iyo marka haddii aad gobollada inta badan tagtid, waxaa suuragala dadka inay ku baraarugaan ay fahmaan waxa safiir la yidhaha iyo wax safaarad la yidhaha. Marka inaan dhahno maaha markasta ambassador, ambassador. Haddii aan marka intaas uga baxa, kulley shaqooyinkaas waxay u yaaleen safaaradda u taallaa. Ambassador Honorable Cali Shariif Axmed wuxuu haystaa master's degree of geopolitical and grand strategy from Essex University in Brighton, England. And wuxuu haystaa bachelor's degree in peace and conflict studies oo uu ka sameeyey jaamacadda London Metropolitan University oo ku taala Ingiriiska. Wuxuu kasoo shaqeeyey, wuxuu soo noqday la taliya madaxweyne, wuxuu soo noqday oo kale ambasadoorka u fadhiya waddanka Soomaaliya dalka Ethiopia iyo dalka Faransa. Waa nin aada khibrad ugu leh howlaha uu qabanayo. May 2019 ayaa loo soo magacaabay inuu Washington DC ka noqdo safiir. September 16, 2019 warqadihiisa aqoonsiga safiirnimo wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha dalkani Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump. Marka waxaan rabaa inaan dhammaanteen soo dhaweyno safiirka, asigaa noo mataqaanaa noo sheegi doona programka iyo howlaha iyo waxa uu noogu yimid iyo wuxuu naga rabo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Ambassador Cali Shariif Axmed. Ambassador, soo dhawow, welcome.
Iyo marwooyin, aqoon-yahanada, dhalinyarada, dadka soo qabanqaabiyey muxuu ahaa munaasabadan aadka u qiimaha badan, reer Boston. Waddanka aada uma kala aqaan, waan cusbahay, marka waxaa laga yaabaa inaan New England iyo waxaa iyo Massachusetts iyo waxaasoo dhan iga yara qasmaan, marka raalli baad ahaynaysaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaad iga guddoontaan, markaan idiin soo socday baan odayaashii waxaan ku iri halkaas jaaliyadii baan booqanaya, halkaasaan u tegahaya. Marka salaantii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkaygii arrimaha dibaddabana waan idiin wadaa, iga guddooma. Intaa kadib, waxaan socodkaygu uu ku base garaysna, maadaama aan cusbahay, inaan jaaliyaddii Soomaaliyeed ee America ku noolay aan barto. Marka safaro soo bilowday oo welina aan dhammaan baan is iri, muxuu intaadan dee aadan yaro duugoobin, had 3dii bilood ba ay dhamaatay, dadkii kusoo mar. Marka salaantaas baan idinku imid. Waxaana runtii aada farxad iyo reynreyn ii ah soo dhaweyntan aada idinka oo dee maalin Axad ah, waqti qabow uu jiro, barafna runtii uu da-ahayo, inaad waqtigiina intaad guryihiinii iyo danihiinii aad kasoo dhaqaaqdaan inaad tiraahdaan safiirkii baan soo dhaweyneynaa, taasoo runtii aada aan uga mahad celinayo. Waddankii war idinkuma seegana, sida uu muxuu ahaay uu sheegayay dhaktarka hadduu ka yimid, qaar fara badan oo idinka mid ah waa tagtaan, qaar asxaabtii iyo reerihii bay la xiriiraan, qaarna miidiyaday kala socdaan. Laakiin maadaama aan idiin nimid, intii aan isleeyahay waa muhiim la wadaag, wixii aan ka xasuustaan idinla wadaagayaa. Waddankii waa waddankaa laga soo sheekeeyey, dhibaatada faraha badan soo maray, yacni burburay ama dhaqaale ahaan ama security ahaan ama muxuu ahaayey runtii dhaqan ahaanba. Laakiin laba adigu ilaa iyo dhowr iyo tobankii la sane lasoo dhaafay, waxaa uun jirta kabasho oo kor un u socota oo dowladnimadii la xidhiidha oo iska soo kufaadhacaysay, laakiin horey unbaa loo socdaa. Maalintan Muqdisho tegay, anigu dadkii waddanka oon dhibaatada ka dhicin waddanka ka tegay baan ahaa. Markaan ku noqday Muqdisho oo kale runway ma lahayn. Dekedda saacado yar bay furnayd oo maalintii ka mid a markabka intuu kasoo xidho wixii laga dedejinayo laga dedejiyo, khalaas. Gobollada waddanka iyo muxuu ahaay mandaqadaha uu ka kooban yahay sidoo kale way kasii hooseeyeen Xamar. Maantay Muqdisho Airport maxay ahayd, waxaa u malaynayaa lix diyaaradood oo international flights inay ka degaan. Airportkana habeen iyo maalinba uu furan yahay. Dekedda sidoo kale habeen iyo maalin ay shaqeyso. Lacagta ugu badan ee lagu xisaabtamo bisha markay dhammaato uu stateka ku xisaabtamana dekedaasay ay ka imaataa. Waddankii burburkii waxyaalaha laga dhaxlay waxa weeyaan, waxaa ka mid ah stateyo inay samaysteen, ay samaysmeen, stateyadiina laftirkoodii in dhismo iyo horumar. Berigii hore dee Xamar baa dadkao dhan magaalo ahayd, Xamar baa la dhisayay, Xamar baa wax waliba ahaayeen.
Laakiin maanta haddaad Hargeysa tagtid, airport qurux badan baa ku yaal. Waa magaalo dhismayso aada u ballaaran, jaamacadaheedii leh, dhakhaatiirteedii leh, intii ay heli karaysay. Haddaad Boosaaso tagtid sidoo kale iyo meesha la yiraahda Garowe. Marka stateyadii laftirkoodii un, maadaama la yidhi dowladnimadii ha la baahiyo, wixii la baahsamay horumarka guud bay iyaguba ay qeyb ka yihiin. Horumar dhaqaalaa jira, iyadoo runtii dee mahadda ugu weyn ay leeyihiin dadka Soomaalida ah ee u dhabar adeegay een ka bixin waddankaas, iskuna dayay inay nolol ka samaystaan, ganacsi ka sameeyey, ganacsigoodiina hadda kumanaan qof, haddayna maaragtay 10,000 oo qof, 20,000 oo qof ay subaxii u shaqo tagto oo shaqo abuur aada u inay ayagu lacag sameeyeen keliya ma, laakiin haddana shaqay abuureen, xunbaa waddankii taagan. Waxaan dhihi karaa de challenges baa jira oo hortaagan dowladnimada, oo ay kow u tahay midnimada dadka Soomaalida oo aada u hooseysa, oo ay laba ka tahay colaad aan dhammaan oo wejiyo fara badan soo yeelatay, colaaddii reeraha, kadibna warooradii, kadibna hadda colaad un maaragtay ideology ahoo aanan garanayn oo maxay ahayday, yacni oo waddankeeni lagu dhex dagaalamayo. Colaad caalami ah baa waddankeeni waxay noqotay meeshii battle groundtiga ahayd ee meelihii lagu dagaalamayay meel ka mid ah. Dowladnimada ayadin waxa lugta runtii haysta ayay ka mid tahay. Ciidamo ajnabi oo UN two ka haysta mandate baa waddanka jooga. Waxaa lagu qiyaasaa inta officially 20,000, 20,000 oo kale ahoo aan mandate haysna inay iskaga jiraan baa iska suurtagal. Dhowr iyo toban sannadood bay joogaan. Dagaalkiina ma dhammaan. Dowladda Soomaaliya doodeedu waxa weeye, war wixii internal problem ahoo nala dagaalamayana annaga iska qabanayna, xuduudada iyadana annagaa dhoojisanayne, ciidan hana lagu caawiyo in ciidan muxuu ahaay capable ahoo military Soomaaliyeed nalala dhiso. Lacagahan faraha badan ee aad ku bixinaysaan ee billioniska ah na waxa nalaga siiyo oo directly annaga naloo siiyo. Murankaasi wuu jiraa, laakiin adduunyadii weli waxay leedahay maya, balu yarkaadiyo horta qoladan baa muxuu ahaay for now wax la siinayaa. Dadka nala dagaalamahayo, dadka ay u yeerayaan oo madaahibtooda ay ugu yeerahayaan, waxay u sheegayaan waxa weeye ajnabi baa idinku soo duulay. Laakiin haddii wiil Soomaaliyeed uu yahay qofka ayaga meelaha ay galayaan la galaya ee daba socda oo ka daba tegayaan, murankaasi dee ma jiri karo. Marka waxaan ku qanacsannahay wax badiila inaysan lahayn in wiil Soomaali, askarta Soomaalida ah, muxuu ahay, la xoojiyo, la dhiso. Xil bay iska saartay dowladdu dhinaceeda inay ka owdo in ciidan maleeshiyaadkii intii laga saaro ciidan discipline leh oo military ah oo qof walba daatadiisa la hayo oo maxay ahayday tababar military qaatay, askari professional in la sameeyo. Dhib iyo challenge kadib waa lagu guuleystay hadda dariiqaasa biometric way askartayadu muxuu ahaa ilaa iyo waxaan u malaynaya dhowr iyo toban kun bay ahayn markii igu dambeysay inta askarta noocaas oo kale processkaas martay. Waxaa kale oo jirto askartu berigii hore waxna way heli jireen bil, bil kalena waxbay waayi jireen. Hadda bisha markay dhammaato inay mushaarkooda helaan keliya maahane, mushaarkoodu directly accountkooda ugu dhaca. Marka in uu yacni kalsooni uu yeesho qofkii bishaa markay u dhammaato at least biilkiisii Inuu helhayo waxaa laga yaabaa haddee waxa ay u baahan yihiin oo dhan oo ma hayna, sababta dhaqaalihiiba ma haysanaba. Waxaa intaa barbar socda waxa weeye adeegii dowlad say micno u yeelato oy dadkii ayada xiriir ooga dhexeeyaan muddo badan maadaama ay maqnayd, waxaa keliya oo relevancegeeda lagu ogaan karaa haddii public service delivery ay samayso, education ay samayso, caafimaad iyo cisbitaallo la sameeyo. Tiina waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Iskuullada laga hadlahayo oo la rabo in taariikhda Soomaaliyeed iyo manaahiijta maaragtay lagu dhigo, dowladba gacan uguma jiraan. Hadda dowladda waxay bilowday inay iskuulladaasi intii la awoodo gacanta dowladda lagu soo celiyo. Hadda waxaan u malayn ilaa iyo 24 iskuul baa Xamar iyo agagaarkeeda dowladda gacanteeda kusoo noqday, ilaa iyo caruuraha maaragtay ilaa dugsiga dhexe iyo meelahaasna ay dhigtaan. Cisbitaaladii ayagana waxaan badnayn baa gacantii dowladda kusoo noqday oo dadka shacabka ah muxuu ahaay wixii la awoodo lagu daaweeyaa. Marka dowlad micnyeelanadeedu waxa weeyaan in ay hesho dhaqaalo dadkeedii ay wax ugu qabato, iskool ugu furto oo dhakhtar ugu furto iyo waxaasay u baahan tahay. Tiina waxay ku xiran tahay laba wax. Mid waxa waa nabadgelyadii, tan xigtana dee si maalgashi loo helo oo dibadaha intii muxuu ahaaye aada idinku iyo kambaniyada ajnabiga waddanka intay tagaan khayraadkiisa ay maalgashtaan, hadduu bad ahaan lahaa, hadduu beri ahaan lahaa. Waxaa hortaagan waddanka deymaha lagu leeyahay. Malaynayaa markii dowladdu burburtay 500 milyan miya wax saas oo kale baa waddanka lagu lahaa. Intii waxaa fuushay interestigii waddanka burbursanaa, waxay noqotay hadda waxaa lagu qiyaasaa 4.6 billion in waddanka lagu leeyahay. 4.6 billionkii waxaa la yidhi intii la idinku leeyahay wax ma amaahan kartaan, qofkii raba inuu grant idin siiyo idinma siin karo. Foreign investorskana muxuu ahaa iyo black listed oo kale aad ku jirtaa kuma iman karaan. Marka seebaa marka Shabaab dadkii oga soo harayaan haddaan dadkii dhalinyaradii loo sameyneynin shaqo abuur oo kambaniyadii intay imaadaan la maalgasta ay shaqo aadaynin? Way adag tahay. Dowladdu deyn cafis bay weydiisatay caalamka deymaha nagu leh, shuruuday na hordhigeen. Shuruudihii wax allaale wixii dowladda Soomaaliya la weydiistay oo laga rabay oo ay ka mid tahay ijaarkii nagu baaqday, sababta hay-adaha caalamiga IMF iyo World Bank iyo aada memberka ka tahay qaraamaad baad bixinaysaa sanad walba. Qaraamaadkiina intuu nagu baaqdayba interest fuushay, 500 milyan buu noqday. Marka horta intaasoo shardi markaad soo samaysan, haddana qaraamaadkii idinku baaqday arrearska clear garay. Kadibna waxaa la yidhi waan ka hadlayna, waan eegi doonaa. Adigu wixii naloo dirayna lasoo qabay, arrearskiina lacagihii uun dad baa lasoo barbariyay oo waan iska bixinay. Adduunyadii waxaa laga sugayaa in ay lacagtii nalagu lahaa naga cafiyaan. Ra-iisul wasaaraha October yimid DC in muxuu ahaa uu si uga qeyb galo IMF, World Bank annual muxuu ahaa conferencegii, isaga oo casekiisa hordhigayo. Kadibna G7 groupka la baxay, dadkii representativekoodii ahaaba la kulmay. Ballanqaad waxa waaye in early next year ay wax dhici doonaan baa jira. Dowladdiina reer Maraykan aad baan isugu fiicanna dowladnimadayada iyo muxuu ahaaye yani waqtigii for the first time intii waddanka burburay safaaraddii baa dib u furan. Senior ambassador bay u direen Muxuu ahaay Soomaaliya USAID-kii baa xafiis ka furatay. Waa dad wax nala wada. By extension, hay-adihii State Departmentiga iyo Treasurygiina iyaguna waxay noo sheegeen, maadaama dadka aan u qaamaysannahay oo Maraykanka ugu badan yahay, inay rabaan in ama ay nala shaqeynayaan si lacagtana looga cafin lahaa. Laakiin dee Congress baa wax walba ku dhammaadaan. Marka whatever ay rabaan inay sameeyaan, inay Congresskii ay ka dhaadhiciyaan wey. Marka Somali American dad baad doorataan oo Capitolka u dirtaan. Waxaan rabnaa on behalf of Somalia, ma aragtay, representative-ka aada u dirteen Capitol Hill in uu codkiina gaaro Soomaaliya in deynta laga cafiyey. Waxaa kale oon rabnaa, waddanka wuxuu u gardaduuban yahay waxa la yidhaahdo cunaqabatayn hub bana saaran. 93-ga markii Soomaalidu isdilaysay baa la saaray, laakiin sanad laba labadii sanaba hal mar baa lagu daraa. Waxa la yidhaahdaa meeshii la rabay ma joogaane, cunaqabatayn baa haddana la saarayaa. Hadda 2 isbuuc, 3 isbuuc ka hor bay sameeyeen. Dee cadow hubaysan oo serious ah oo yacni markii aada la dagaalamaysid askarigiina gaari xataa, ma aragtay, miinada markii lagu qarxiyo yacni xifdinayo uusan haysanin. De how long baa, ma aragtay, cunaqabataynta hubka ay jiraysaa? Waxaan leenahay marka, war ciidamadiina ha nalala dhiso, cunaqabatayntan hubkana naga qaada, dowlad baan nahay accountable ah, hanalala xisaabtamo waxa aad dooneysaan iyo wixiidan doonayn. Taana UN Security Councilkii, dee waddankiinan oo muxuu ahaa adopting countryga ayaa ninka ugu muruqa waaweyn wey. Taana waxaan rabnaa bal hadda extensionkii way sameeyeen, 2 sano way ku dareen, intuusan expire noqonin waana idinla share garayn doonaa in representativekiina aada qayladayada gaarsiisaan oo dahdaan Soomaaliya, sababtoo ah lobbyga jaaliyadda Soomaaliyeed ee United States ku nool matters. Waa laydin dhegeysanaya, voters baa tihiin, waa laydin maqlaya. Masaladaasna muxuu ahaa waana haysataa oo waddanka waxa hortaagan bay ka mid tahay ee laydinka doonayo. Ta saddexaad, dibad joogtu reeraad biishaan, lacag baad dirayseen muddo aada u fara badan. Ilaah idinka abaalmariyo. Disasters iyo musiibooyin baa dhacayay. Hadda daadkii ka dhacay Hiiraan uu ugu dambeeyey intaa aada lacag u diraysaan. Marka waxaan rabnaa war waddanka inaad maalgashataan oo taas intaad ka kacdaan, muxuu ahaay, la maalgashto waddankii, shaqooyin la abuuro. Qofkii maalgelin oo business aan sameyneyninna, sidii uu dhaktarka dee inoo sheegayo oo kale, skillskiisa inuu la noqdo, waddankii ku noqdo. Dadkii statistics hadda isaga uu sheegay aniga ma haynin, laakiin aqoon darro baahday baa taala aada u fara badan. Qofka adigu nin Faransiisa, wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska waa waxay ugu tiri, You guys, muxuu ahaa, your education is being Arabized." Marka af Carabi baa dadkii baraysaa. Marka waxaan ku yiri, niyaho, waa runtaa, laakiin anigu markaan waalid ahay wixii available ii ah baan ilmahayga waxaasan u geynaya. Marka waxaa hadday dhigahayaan taariikh Sacuudi iyo taariikh Chinese, marka waxaan ku yidhi school digool yidhaahdaan ka furaynaa Soomaaliya, lacag keen oo iskool fur. Marka yacni dadka statekii maadaama uusan awood u lahayn ubadkiisii inuu waxbarasho manaahij isagu u samaystay, yacni hadduusan awood u lahayn, cid walba wixii ay la timid bay wax ku dhigaysaa. Waalidkuna ilmaha yaryarkaa markii iskuul uu gaaro, haddaad meel heshidba Qaarkood dhaqaalo ay meel ku geystaan ma haystaan. Marka in xirfadda iyo skillska iyo aqoonta la leeyahay ee lala soo baxay ee muddada lala maqnaa wadankii lagula noqdo, haddii la awoodo caruuraha waxbarashada ku jira in la sponsor gareeyo, child wax la baro, it doesn't cost much. $50 haddaad bishii ilmo yaroo Soomaaliyeed ama gabar ama wiil uu qof sponsor gareeyo, waalidku weligood ka welweli maayaan ilmahani waxbarashadiisa. Wax dad baan aqaanaa sanad walba caruur bay sponsor gareeyaan, school reportiga iyo ilmihii masawirkiisii oo weynaaday, qurux badnaaday baa loo soo diraa guriga reerkooduna la noolyahay, laakiin qofkaasaa ma aragtay. Marka intii waa la dadaalay, dadku dhibkaa ku badan, culays ma yara, laakiin haddana de baahidii dalkii oo fara badan baa taal. Wixii ma aragtay dadka reer dibadeedku ay ka qaban karaan inay ka qabtaan ayaa muxuu ahay runtii habboon. Dadka waddanka joogo xaalad adag bay ku shaqeynayaan oo public sectorka ka shaqeeya, dowladda xafiisyadeeda ka shaqeeya. Waddankan lacag ma taalo. Wax fara badan waxaad maqlaysaa, muxuu ahaa, waxbaa la xaday, corruption baa sameyneysaan Soomaaliya. Every couple of years waxaad maqlaysaa Soomaali baa muxuu ahaa lacag loo yaboohay 1 point billion, 2 point billion something, but that money never reached Somalia, ma tagto. Hay-adaha aid agencieska ah, ama UN ha ahaato mise muxuu ahay kuwa stateyada muxuu ahay ka socda ha ahaatee, lacagta ayagaa qaada, qaarna mushaar bay ku baxdaa, qaarna expert consultancy, qaarna diyaaradaha ay iyagu fuulayaan, qaarna conferencega ay qabanayaan waddanka ka qabanayaan. Waxa actualka ahee Soomaali gaarahayo waa wax aada u yar haddiiba ay dhacdo. Excuse maxaa waaye? Direct muxuu ahaay aidna si markii la yidhaahdo waa waxaan leeyahay lacagta waa xadaysaan, but haddii, how do I care in haddiiba adiga laftirkaada tiya kusoo martay in isoo gaarayn? Waxaa lii qaatay, waa ra'yigayga kaa, waxaa lii qaatay Soomaalidu 30% xado oo 70-ka kale oo waddanka galo, laakiin hadda wixiiba maba jiraanba, 30%-ka xataa waddankii imaan maayaan. Duruufaha systemka aid dependency-ga ahee muxuu ahaaye professorka uu sheegahayay ee dadkii dhex degay oo maanta waxaan arag yacni meelaha barigaas baa beri dhexdaas xeebtii wax un musiibo waxaa yimid, maxay ahayday, tsunami baa yimid, kadibna wixii noolaa iyo wixii oo dhan baa dhintay. Dadkii intay soo baxeen waxay leeyihiin caalamka, international community waxaan ka codsanaynaa inay nasoo saacidaan. Marka culture of dependency oo dadkii aanay isku kalsoonayn dhulkoodii wixii ku jiray inay iyagu soo faagtaan baa colaadii laga dhaxlay. In laga bogsoodo oo dadkii dadnimadooda ay kusoo noqdaan waqti aada u dheer bay ayay iska qaadan doontaa. Laakiin haddii Soomaali intaas soo noolaatay oo uun dad ay tahay oo cagaha ku socoto oo bani aadamka ay u eg eg tahay, taana waa la iska gaari doonaa. Horumarka dowliga ah, maalinta anigu tegay dadku maxkamadda ma tegi jirin oo intay isdacweeyaan oo boliis loo taga maxkamad lama aadaynin. Hadda dadku maxkamad bay wada aadahayaan. Dadku dowladdii bay queue ugu jiraan inay shaqo ka helaan. Marka waxaa la yidhaahda dowlad taalooyinkiibaa oo burburay baa la dhisay. Iskaa wax u qabso waxaa lagu dhisahayaa muxuu ahaa tiyaatarkii iyo muxuu ahay national librarygii. Waxyaalo fara badan oo muxuu ahaay energy aada u weyn baa socdo, dadku isku wadaan. Waxaana rajadu ay tahay mar dhow in la gaaro Dee wixii la raadinayo Soomaali u baahnayd oo dowladnimo dhab ah. Safaarad baa laga furay DC, haddana guri baa la iibiyey. Baris guriga safaaradda inoogu yaala valuegiisa 100 milyan wuu ka badan yahay haddii la yidhaha maanta la iibiyo. Elysee Palace ba wuxuu u jiraa madaxtooyadoodu wax in ka yar 10 mirir in loo socdo. Dadka malaha gadaasheen inta anaga dowladda ahayn kadib dowladaha soo noqday waxay yidhaahdaan, oo Carabta ka mid yihiin, "Seed ku hesheen booskan inaad muxuu ahaa safaaradda Soomaaliya say halkan ay ku heshay?" Laakiin safaaradda Soomaaliya dowladdii meel kasta oo muxuu ahaay, Rome hadday tahay, hadday Brussels tahay, hadday Paris tahay, hadday Bonn ahaydba, safaaradaheenu meel faris magaalo oo very expensive ah ayay ku yaaleen. Tan hadda Washington DC laga gadayna luuqluuq kuma taale, waxa laga iibiyey diplomatic quarterskii, meesha safaaraddii xaggaa kaa jirta, xaggaa kaa jirta, xaggaa kaa jirta. Marka muxuu ahaa representationkii iyo calankii taagnaay walaalo ka hadlayay, muxuu ahaa makhraatigeedii wey. Waxaan isleenahay matalaada ugu fiican ee dadkan Soomaaliyeed sharafta leh, quruxda badan, muxuu ahaa la mateli karo sameeya. Waxaan isleenahay wixii bilateral ah labada wadan ka dhexeeyey oo wadankan inooga maqan, sababtoo ah narrative baa abuurmay oo ah civil war, burcadbadeed, maxay ahayd waxa la yidhaahdo piracy, argagixiso. Bal inaan nidhaahno, war waxaa ma nihine, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo dynamic oo muxuu ahaay resilientiga muujiyey oo soo noqday oo adduunyada meel Ilaahay u barakeeyey ku nool oo muxuu ahay strategically important oo dantiinu ku jirta in not inaad idin barino waxna siisaan, but inaad partnership aad nala yeelataan oo muxuu ahay aan trade aan sameyno, wada shaqaysano. Wadankii waxaa la yidhi waaba la ogaadayo, waxaa la commission gareeyey kambaniyo, waxaana lasoo ogaaday oil baa baddi ka buuxda, ha benziin baa ku jira. Benziinkaasi goormay right time tahay iyo wixii muddo waxaa lagu jiray in shuruuc la sameeyo, la yidhaahdo maxay ahayd sidii loo wadaagi lahaa haddii wax la helo centerka iyo gobollada iyo meesha carrada wax laga qodahayo iyo wixii sidii kheyraadkaasi loo wadaagi lahaa. Sharciyanna waa lagu heshiiyey. Waxaan sugaynaa sanadkan inta ka hadhay, haddaysan dhicin horaanta sanadka soo socda, wasiirka petroleumka inuu iman doono Texas iyo Dallas, kolley isu ola xaajoodo dadka waxyaalahani maaragtay ama qoda ama garanaya ama wax saas oo kale ah. Marka inaanan dad u baahan baaba laga yaabaa oo kheyraadka Soomaalida ayada wadankeeda ka soo baxo, haddii fursad nabadeeda lagu soo saaro la helo, uu ku filaado. Dadka dibad joogga ah, ama Maraykan ha joogaan ama Yurub ha joogeen, waxaa laga rabaa waxaas oo ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan ugu daro, dadka waddanka jooga dhib bay ku joogaan, iskuul la'aan bay ku joogaan, dhakhtar la'aan bay ku joogaan, muxuu ahaa nabadgelyo la'aan bay ku joogaan. Haddii aan waxba loo tari karin, in dhibkiina inaad ka daysaan oo muxuu yahay dhibka laga daynayo maxay tahay? Anoo halkan joogo oo dhakhtar haysto oo iskuul haysto oo nabadgelyo haysto, maanta iyo berriba haddaan meelaha ka qayliyo oo ka guro, walaahi hebel reer hebel waxbaan iska dhicinaynaa, Waxaasi horumarkii iyo wixii la rabay in la gaaro waddanka ayay dhibaato u keenaysaa, wixii bay sii daba dheeraynaysaa. Marka wixii aad qabateen oo wanaag ahaa qabatee oo aad qabanaysaan, laakiin also waxa uu qofka sameynayo, haddii uusan qofkan dadkan waxba ku tari karin, inuu yidhaahdo maxaan muxuu ahaa dhib uun u geysanaya oon ka ilaalin karaa dadkan. Waxaan malaynaya adcafu iimaan inay tahay in dhibka uu laga daayo dadka. Way dhibaataysan yihiin, in ku filan oo dhibaato ah way haysataa. Safaaradda adeegeeda dee wadankii waa wadankii Soomaaliya la dhihi jiray, shacabka Soomaaliyeed bay matalaysaa. Consular service ciddii u baahato oo jaaliyadan ballaaran ee halkan joogto wax fara badan oo ka mid ah ay u baahan yihiin. Hadda aniga markaan magaalooyinka aan soo marahay, dadba waxay ku dhaheen carruurtaanadii baa xabsi ku jirta, waxaana lagu yiri haddii safaaraddiina aad ka keentaan documenti waan idiin sii daynaynaa, diyaarad hala saaro, hala dhoofiyo. Waxa ugu yara safaaraddu ay dadka ay tahay inay u qabato ay qabanayso consular servicekaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka dulman ama xiran ama dhibaataysan oo uun xabsiyada ku jiro ama detentionada ku jiro inay ka warhayso xaaladooda, inay helayaan xuquuqdoodii, legal representationkii, wixii intii awoodahoon awoodno inaan sameyno, iyo in dee miis urur uu fadhiyo, hadday yihiin safiir African, hadday yihiin safiir Carbeed, hadday yihiin safiir muxuu ahaay IGAD, hadday tahay midaan caamka ah loo wada joogo, miiska in matalaad ay jirto oo la idiin fadhiyo. Marka dad wax gaaray baa tihiin, isku celcelin dadka reer Maraykan ka muuqda society-dii meel walba la idinkaga sheekayso. Diblomaasiyiinta, muxuu ahaay, dadka Maraykanka ahee hay-adahan ma aragtay State Departmentiga waxaa Soomaalida ka warhaya horumarka dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka joogo way qirsan yihiin. Creditna waxay u tahay qof kastoo Soomaali ah. Habeen hore waxaan soo joogay Maine, gabar yaroo waxaan arkay 23 jira oo lagu yiri maalin dhaweyd baa la doortay. Dadnimadaas iyo determinationkaasi meesha la jooga in laga muuqdo waxay wax weyn taraysaa meeshii laga yimi. Marka waa laydinka soo horreeyey magaaladiina waxaa la yidhaahdaa Irish American bay center u ahaan jirtay oo Italian American bay center u ahayd oo idinka soo horreeyey. Marka in aada noqotaan dadka maxay ahayday waddankoodii cusbaa oy degeen hiilo oga soo dhiciyo muxuu ahay waddankii ay ka yimaadeen oo hadda runtii hiilo u baahan. Marka mar labaad, mar saddexaad, waa aad baad u mahadsantihiin. Diblomaasiyiintu speechkii waxaa kuma fiicno in coffee iyadoo la cabahay wax laga sheekeystay waxaas ay ku roon yihiin. Marka waa raalli ahaada. Marka aad baa walaalihii waxaan arrintan soo qaban qaabiyeyna mar labaad, mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Waan soo noqon doonaa weliba markii qabowgii waxaa idinka yaro dhammaado, haddii Ilaahay yidhaahdo. Si fiican waan u sheekaysan doonaa, waana wada shaqayntiina muxuu ahay safaaradda iyo jaaliyadda idinku iyo kuwa kalebana. Runtii waa arrin aada loogu baahan idinka in yacni Somali American inay samaystaan organization Soomaalida America ku nool oo dhan ka kooban oo advocates garaysa muxuu ahay baahidii Soomaaliya oo dadka ku lead garaysa halkaas. Waana la bully baa nalagu sameeyaa oo markii la arkay waddankii inuu dowladnimadiisii xoogaa soo kacahayo, yacni waa intaasoo xagga iyo xagga iyo xagga lagaaga imanaya. Laakiin dee markaad nasiib aan u helnay dadka intaa la eg Yurub jooga ee America jooga ee Soomaalida ah, Ee waxgaradka ah ee forces waxay noqon karaan influence gareeya policieska wadamadoodii ay gaarahayaan. Sidii muxuu horey loo sheegay, Ilaahay baa qadaray inay halkaan imaataan. Imaatinkiinana dee culays iyo dhib waa laga yaabaa inuu soo gaaro, laakiin dad badan baad nuur u ahaydeen oo layidhi Alaskaad masaajid ka dhisteen, xijaab aan adduunyada laga aqoonin baad geyseen. Ha dadka Muslimiinta ahee Ingiriiska ku nool intaanay Soomaalida imaan xijaab may xiran jirin. Haddii way la dhuuman jireen oo dad baqaya, laakiin waxaa yimid dumar yaacayo oo basaskii iyo tareenadii fuulaya oo la qar wixii de ma ogtahay haddii dadku xataa ay iska un si un u yaraya yihiin, dad yara comfortable oo baabuurtoodii haysto raacay maaha. Way yimaadeen iyagii oo yaacayo koox koox bay tareenkii fuulaysa, cid ay u joojinaysa ma laha. Dadkii loo yimid markaas yar oo dadkanba haddaysaan yihiin, maxaa anagu u qarsanayn, maa xijaabka qaadano? Marka hadda UK magaalooyinka qaarkood haddaad tagtid, de mujtamaca visibly muslimiintu Soomaalidii timid iyo kuwii ay ugu yimaadeen oo Eshiyaanka ama Carabta ahaaba. Marka intaa waxaa ka badan dee kuwa laga yaabo aan Islaam weligood maqlin oo aad sabab u ahaydeen inay muslimaan intay idinka isbarteen. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Thank you.